Golaha Wasiirada ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan Shub, u magacaabay xilka taliyaha ciidanka asluubta. Jenaraal Mahad waxa uu hadda ahaa mudane ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waa markii labaad oo xilkani loo magacaabo. Dowladdii hore ee Madaxweyne Farmaajo ayaa xilkani u dhiibtay, laakiin xildhibaannimo ayuu ka doortay xilligii kala guurka. Haddana xildhibaannimadii ayuu ka soo tagay oo inuu hoggaanka asluubta ku soo laabto ayuu doorbiday. Magacaabistiisa dadka qaar kadis kumaysan ahayn, kaasoo ay hadal hayeen 20kii cisho ee lasoo dhaafay, laakiin dib u magacaabistiisa waxaa ku haraysan fariimo siyaasadeed, waxayna dhaliyeen hadalhayn dhanka social mediaha. Jenaraal Mahad waxay isku xisaab hoose iyo xidid yihiin hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Muuqaalkani waxaanu ku eegi doonnaa sababta ka dambaysa magacaabista Jenaraal Shub. Ugu horrayn, tani waa caddaynta isqaadashada Jenaraal Shub iyo Laftagareen oo dhinac ah iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ay islamarkaana aysan jirin wax halis ah oo ku saabsan sii joogista Laftagareen ee Koonfur Galbeed, ayadoo inta badan laga warqabo xaaladda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed taniyo markii uu xilka qabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taliya Mahad wuxuu dhowaan tegey magaalada Baydhabo, wuxuuna saxaafadda ka sheegay inuu u yimid difaaca maamulka Laftagareen oo uu sheegay in la rabo in Muqdisho laga dumiyo. Hadalkaasi ma uusan seejin inuu qabto xilka taliyaha asluubta, iyada oo aan Laftagareen laga talagelin, abaal sheegashana looga dhigin. Uma badna in xilkaani la iska siiyey Taliye Shub. Sidaa darteed dadka qaar ayaa waxay leeyihiin waa la aqbali karaa, sidoo kalena waxay qabaan inay tani xoojinayso hoggaanka Laftagareen. Haddii dhinaca kale laga fiiriyo magacaabistiisa, dadka qaar ayaa waxay ku doodayaan in dowladda dhexe ay rabto inay qanciso beesha hoose ee Laftagareen oo Muqdisho awood laga siiyo si ay u sahlanaato bixitaankiisa. Sidoo kale, in Taliye Shub uu xil ka qabto dowladda dhexe waxay ka hor istaagaysaa inuu mucaarad ku noqdo dowladdiisa, dagaalna kala hor yimaado, halka qaar kalena ay leeyihiin Jenaraal Mahad in asluubta lagu soo celiyo, xildhibaannimadana uu qaato wiilkiisa ama Laftagareen, kadibna ay soo baneeyaan Koonfur Galbeed ayaa laisla fahmay. Balse taa waxay ka hor imaanaysaa heshiisyadii Baydhabo ka dhacay iyo in dowladda dhexe aysan weli muujin inay damacsan tahay inuu isbeddel deg deg ah ka dhaco Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa macquul ah, maadaama la geli rabo wejigii labaad ee dagaalka Al-Shabaab, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabaa Koonfur Galbeed oo midaysan, daacadna ula shaqaysa. Sidaa darteed Taliye Shub iyo Laftagareen waxaa lagula heshiiyey inay culayska laga qaado dowladda dhexe, lagu soo dhoweeyo, ayaguna ay dagaalka ka hormuud fiican ka noqdaan. Korfeeyayaasha siyaasadda dalka waxay ku doodayaan inta dagaalku socdo aanan isbeddel la aadi karin, laakiin dagaalka kadib uu Xasan Sheekh dib u qaabayn doono maamulada. Cilaaqaadka Laftagareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud ma xumin waayihii dambe. Sidoo kale waxaa macquul ah in maadaama Jenaraal Mahad uu ka mid yahay xildhibaanada ugu codka dheer ee Laftagareen iyo Koonfur Galbeed Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ay Villa Soomaaliya rabto inay iska wareejiso culayskaasi, islamarkaana ay Jenaraal Mahad ku adkaan doonto inuu siyaasadda faraha la galo isagoo xil ka hayo ciidamada amniga ee dalka. Siday doontaba ha ahaatee, ugu dambayntii Villa Soomaaliya ayaa haysato waxa ay ka rabtay Koonfur Galbeed, Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabelle, oo ah oggolaanshaha shidaal qodista, dhammaystirka dastuurka, heshiisyada kalluunka, deyn cafinta iyo daadejinta shuruucda dalka. Maadaama ay madaxtooyadu oggolaansho ka haysato afartaasi maamul goboleed, in ay ayaguna lasoo dhowaysto oo xilal la siiyo dadka ay wataan waa lagu qasban yahay si loo qurxiyo wada shaqaynta iyo dhammaystirka geediga ay ku taamayso Villa Soomaaliya. Haddii si kale loo fiiriyona, waa dan isweydaarsi u dhex martay labada dhinac. Waa inoo mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.